Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif oo sheegay in Soomaaliya xaalad ka adag mid dalka Afghanistan ay ku sugan tahay. Hogaamiyaha madasha mucaaradka ee golaha mustaqbalka oo sheegay in ciidamada ammaanka ay ku filneen sugidda amniga dalka. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo sheegay in dalku uu wajahayo musuq maasuq baahsan. Mucaaradka uu ka jawaabay sababta ay u doorbideen dhexdhexaadinta beesha caalamka. Dowladda federaalka oo si adag kaga jawaabtay hadal ka soo yaray xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Yugandha oo ka digtay hakad ku yimaada Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari loo haystay dilka ruux shacaba. Iyo Mareykanka oo mar kale duqeymo ku qaaday dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Luulyo sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Sumeyo Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena Xuseen Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya xaalad ka adag mida dalka Afghanistan ay ku sugan tahay, xili madasha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ay sheegeen in ciidamada ammaanka aysan ku filneyn sugidda amniga dalka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladaha siyaasadeeda dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay warqadii ay dhowaan u direen beesha caalamka, kuwaas ay ku dalbanayeen inay sii joogaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Shariif Sheekh Axmed ayaa tusaale usoo qaatay dalka Afghanistan oo markii Maraykanku ka baxay Daalibaan ay la wareegeen, isagoona sheegay in laba arrimood oo Afghanistan ay Daalibaan gacanta ugu gashay ay Soomaaliya iminka ku sugan tahay, kuwaas oo kale ah heshiis la-aan iyo sidoo kale corruption. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayay iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiyey. Laba ciladooda waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annaga kasii liidan markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee waqtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalka ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay?
Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa su-aal iska weydiiyey suurtagalnimada in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga dalka haddii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, isagoona sheegay in sharciyadii loo baahnaa ciidamada xoogga dalka Soomaalida in lagu aasaaso aan loo marin, isagoona sheegay inay jiraan saraakiil ka macaashay dhiigga shacabka, islamarkaana dabaqyo waaweyn ka dhistay magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale.
Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalka ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma laisweydiiyo. Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in dhibo. Ciidamada loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan in xabadooda isu taas. Marka ciidanka ma kaalmaynaysaa? Amniga ma kaalmaynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegin taariikhdiisa ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin waa korneyl, waa janan, ciidan oo xukumaa. Mid tababar kasta soo marana gurigiisu fadhi. Ciidan ma ku dhisma taas? Kuma dhisma. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan.
Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday in nooca doorasho ay doonayaan inay ka dhacda waddanka, isagoona sheegay in mar un la heshii doono, hase yeeshee iminka loo baahan yahay intay goorgoor tahay in la heshiiyo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka dhigo.
Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaaday hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsan. Dabcan waa la soconaa hay'ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday, iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana bays waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiim, maadaama annaga dad xoolo dhaqata aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaaduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaargaroobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro.
Hadalka madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo iminka weli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasoo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Isla wararka mucaaradka ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalka uu wajahayo musuq maasuq baahsan, xili mucaaradka ay ka jawaabeen sababta ay u doorbidayaan dhexdhexaadinta beesha caalamka. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dalka dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan hoos u dhacay, taasi uu sheegtay in ay saameyn ku leedahay musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira, kaasi uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya weli ay ku howlan tahay burburinta dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya hor u sheegtay in la joojiyay balse aysan hakad ku jirin.
Afartii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaam. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ee qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliya. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqday, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdilcasiis, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhulboob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo.
Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sharciyadii dalka ay dhumisay, taasina ay keentay in golaha mustaqbalka ay codsadaan in golo gaar ah la dhiso laguna wareejiyay talada dalka si loo dhiso nidaam dowladeed oo siyaasadeed oo dadkao dhan ay u mideysan yihiin, loona wada dhan yahay, laguna kalsoon yahay.
Arrinka maaraynta kala guur dalkan, mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasad. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si loogu heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumaddii wakhtigeeda dhammaaday oo xilgaarsiin tahay oo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu? Mashaariicda dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay dowlad aan sharciyad lahayn ay iska fadhido. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii isleh xal baa iska imaanaya, xal imaan maayo. Qofkii isle dhibku kusoo gaari maayo, wuu kusoo gaaraya.
Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha mucaaradka markay u yeerayaan xubnaha beesha caalamka ay ka timid in dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii kulan ay la yeesheen ay kusoo dhammaadeen kuwo fashila, isagoo ku eedeeyey in wadahadaladii la galay Ee dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha mucaaradka u dhexeeyey in aysan dhab ka ahayn dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay ka ahayd jahawareerin waqtilumis, taasi oo uu sheegay inay keentay in mar walbaba dowladda federaalk Soomaaliya madaxdooda iyo kuwa mucaaradka ay u yeeraan xubnaha beesha caalamka, taladana ay iyagu hogaamiyaan oo noqdaan kuwa dhexdhexaadiya arrimaha masiirka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in dalka jihayntiisa ay lumisay.
Xaaladda hadda dalkani uu marayo si looga heshiiyo maareynta siyaasadda ama xilliga kala guurka ah ee dalka, ummadda Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka. Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonay shirar ay qaar badan oo kamida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya, hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa. Macna darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashay arrinka maareynta kala guur dalka. Dalkan mar kasta baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed, si looga heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa. Dhankeeda, dowladda federaalk Soomaaliya si adag ayay kaga jawaabtay hadalka kasoo yeeray xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka la magacbaxay. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in qeyb kamid ah mucaaradka ay doonayaan in dalka dib loogu celiyo burbur iyo jahwareer. Waxa uu xusay inay aaminsan yihiin in dalka uu horumar ku socdo, islamarkaana ay dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu sheegay inay ka bilaabatay Galmudug. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka soo maamulay in ay horey u codsadeen in arrimaha Soomaaliya gacanta loo geliyo dalal shisheeye, haddana ay doonayaan in mar kale dalka ay hogaamiyaan.
Meesha aan joogno hadda aan ku xafladeynayna qaybo ka mida waxaa leeyahay dalka khataraa ka jirta. Isla hoteelka waa hoteelka meequu qaybsamaa. Qaybna waxaa leeyahay doorashii qofii codaa rabnaa, dalka barwaaqo waayo, markhaati ay leeyahay dadka qurquruxda badana yimid. Qayb ka mida hoteelkana waxaa leeyahay dalka khataruu u wajahan yahay, waa faruhu ka bixi rabaa fursad halkaasaa leeyahay. Laakiin waxaan leenahay dadka intaas dhehayd shan kama badnayn. Dadka hoolkan joogana 400 oo ruux oo caawa u xafladayna doorasho qof iyo cod waa. Iska dhaaf in banaanka laisla aado, in Muqdisho laisla aado, in dadka codka la weydiiyo iska dhaaf. Isla hoteelka lagu kala badanaya horta. Sidaa inta ugu kala badannahaan bulshadana ugu kala badannaha. Waxaan rabaa wax yar ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Waxaa la yidhi qofka waxa inuu maaragta wax kuu qabanayo beri maalinta soo socota waxa lagu ogaadaa saasaantiisa maanta. Ilaahay baa idinku dhaarshee, dadkii dalkii shalay soo xukuma oo madax ahay oo ra-iisul wasaarayaal ahay oo madaxweyneyaal soo noqday oo beri raba inay shacbigaa xukumaan, hadday qoreen warqad ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya waxaan rabnaa in xurriyadda dib loogu celiyo iyo dowladaha caalamkana ay maamulaan iyo kumeelgaar wax la yirahdo, guddi kumeelgaar la yirahdo, wixii laga sameeyey dalalka sida Yemen iyo waman macahum ayaan dalkan la rabnaa. Dadka yidhi birina inayna xukumaan aan rabno, shacbiga Soomaalida laga rabaa jawaabtaas. Khatartaas intaas la egno lagu baraarugsan. Waxaan leeyahay waa baraarugnay, meeshaa shalay joognayna ma joogno. Sidaa maanta shanta ugu harteen aan rajaynaynaa maalinba hal iyo laba in laga reebo, aakhir hal uu kusoo biishubtaan rajaynaynaa.
Dhankiisa, wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay in dadka jecel in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay iskhilaafaan si dibadda loogu xaliyo khilaafkooda arrintaasi ay tahay mid aanan soconaynin. Waxa uu sheegay in dalka uu ka baxay siyaasadihii xumaa ee isdiidanaa.
Ninkii jeclaa tamaniya oo yidhi waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha iyo xukuumaddu iskhilaafaan ayaan jeclaan lahaa sidii awalay ahaan jirtay. Bal hadda dhegayso, waxaan jeclaan lahaa, I wish for, waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo ra-iisul wasaaruhu iskhilaafaan ayaan jeclaan lahaa, oo kadibna aan dibadda geyno, kadibna aan dibadda geyno, halkaasaan mataqaanaa aan geyno. Waa lagaa diiday, taas waa la diiday. Siyaasaddu wax ka duwan wixii aad taqaaneen ayaa hadda yimid, wax ka duwan wixii aad taqaaneen.
Soo lama dhaho intaan naqaanay way dhaaftay ama intaad taqaaniin way dhaaftay. Maya, dadku haddii ay vision iyo aragti wadaagaan maba iskhilaafaanba. Dadku waxay iskhilaafaan markii ambitioniskoodii damacooda iska hor yimaado, laakiin dadku hadday visionka iyo aragtida wadaagaan ismaba khilaafaan. Marka waxaan u malaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay arrintaas ay arkaan. Marka mucaaradnimada waxaan leeyahay sidaa loo dhaamo, mucaaradnimada sidaas loo dhaamo, saas ma ahayn mucaaradnimadu.
Hadalka xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yimid kadib markii xubnaha mucaaradka ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku sheegeen in dalka uu wajahayo xaalad adag oo hubanti la'aan siyaasadeed ah, mid amni iyo mid dhaqaalana dalka ay qayb ka tahay xaaladaha uu wajahayo. Markana dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markale Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabay Africom, Jenaraal Dagvin Anderson, ayaa booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa uu kulan la yeeshay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca, taageerada la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee falalka amni darada geysta. Sidoo kale wafdiga hogaaminaya taliyaha Africom ay qayb ka yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay maanta kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan madaxweynaha iyo wafdiga Mareykanka ayaa la filayaa in looga hadlo xoojinta iskaashiga amniga, taageerada ciidamada Soomaaliya, horumarinta xiriirka istaraatiijiga kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sugidda guud ee amniga dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hadalka sii wadidda howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Mareykanka uu shaaciyey in uu ka joojinayo taageerada dhaqaale uu siin jiray. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wado howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo taageero ka heleysa saaxiibada caalamiga uu Mareykanku ka mid yahay.
Wariyaheena Xuseen waa uu mahadsan yahay. Dowladda Uganda ayaa ka digtay hakad ku yimaada howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa ugu baaqay hogaamiyeyaasha ciidamada dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya in ay muujiyaan midnimo, hal abuur iyo go'aan adag si loo sii ambaqaado howlgalka AUSSOM xilli uu wajahayo caqabado dhanka maalgelinta iyo taageerada saadka ah. Jenaraal Muhoozi ayaa hadalkan ka jeediyey furitaanka shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ku leh Soomaaliya, kaas oo ka socda magaalada Kampala. Shirkan ayaa hordhac u ah kulamada wasiirada difaaca iyo madaxda dowladaha ee la filayo inay dhacaan 30-ka ilaa 31-ka Luulyo. Muhoozi waxa uu sheegay in isbedelada ku yimid taageerada saadka iyo yaraanta dhaqaalaha ay ku qasbayaan dalalka ka qaybgalaya howlgalka in ay yeeshaan iskaashi iyo qorshe midaysan si loo ilaaliyo guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya saraakiil ciidan iyo wafuud ka kala socota dalalka Uganda, Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Masar iyo Kenya, kuwaas oo ka arrinsanaya jihada mustaqbalka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo xoojinta dadaalada lagu sugayo amniga dalka iyo xasiloonida Soomaaliya. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari loo haysto dilka qof shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hor muuqday eedeysane Cabdulaahi Isaaq Mukhtaar, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu nafta dhaafiyey Allah u naxariistay marxuum Liibaan Cabdirasaaq Sheekh Cali 4-tii bishii afaraad ee sanadkan 2026. Ugu horeyntii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanahan wax ka weydiisay qaabkuu dilka u dhacay iyo weliba eedda loo haysto.
Gudoomiye, eedaas waa galay.
See wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen anoo gurigayga ka soo baxay aa laisoo weeraray. Waa isdifaacayaan, difaac nafsi aan ahaa, ciyaal weerayna ahaayeen.
Gurigaan ka soo baxay, soo socda ayay iga hor imaaday ayagoo 35 qof camal ah u badan. Anigu waa isdifaacay.
Adiga intee degan?
Aniga Ifi Aakhire.
Aa degantaa? Intee ka howlgashaa?
Waxaan ka horgalaa degmada Afgooye, guutada toddobaad.
Markaa soo baxda maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Noo sheeg, noo sharax.
Waxaan u socday 11 saac shaqada xerada aan u socdanaya. Nimankaan soo socda iga hor yimid marka ayagoo yaacay, waa kaasay qabta qabta kaasay gal, hadda jaanisaan haysanaa. Xabadaan ku riday, waa iga leex waay. Xabad kalaan ku riday, xabadda afaraad. War xabadaha ka tirsada, xabadaha ka tirsada. Wuxuu yahay waxna ma dili karaa beentiisa. Ayagoo dhahay anna hal qasnaan wato qori. Marka waa socday xerada marwa inaan aado. Adiga baangado iyo wax la igu soo turi mal, Ilaaha i badbaadisay.
Adiga shaqada qaranka u socda ma dhihino?
Haa.
Xabadda oo dadka inaa ku ridid maxaa keenay?
Waxaa keenay waa la igu soo yaacay dad niman baangado wato iyo budud.
Admay ku socdaan marka?
Haa.
Sabab?
Sababtaan ogi waxaan ogahay ilaa war malaya niman soo yaacay ciyaal ay u badnaayeen.
Adiga xaafadda ma degnaa jirino?
Waaba degnaa, haa, xaafadda degnaa.
Adoo qor wata ma ilmaha kuu soo yaacayna inay qori kaa
Haa, qoryaan wataani, qoryaan wata, waa socday, shaqa ma socday, gurigaan ka soo baxay.
Maxaa tilaabo qaada samaysa marka?
Tilaabo waxaan qaaday ilan dad nin uu soo yaacay guddoomiye, waa isdifaaca naftiisa oo waa kaas warqabta jaanisaan ku haystaan in la leeyahay.
See yeesha markaas?
Kowda xabadaan ku ridaan ku yidhi, macnaha inay iga leexdaan le, wax iga leexdaan waay. Mid labaadaan ku ridi, mid saddexaadaan ku ridi, tii afraad dhagaxa ugu dhacay. Marka anaa dhagaxa ugu dhacay.
Dhankooda dad goobjoog ahaa xilliguu falku dhacahayay ayaa maxkamadda iyaguna uga warramay waxay indhahooda ku arkayeen sidoo kale sida uu dilku u dhacay.
Ma taagnaa mase wuu fadhiyey?
Mar allaala markuu xabadaha suquwaayay waa taagnaa, laakiin markaa ninka uu dhimanayo jilib uu dhigay.
Wuu liifayay marka.
Hoos dad ciyaal badan uu liifay.
Wax liifaya camal u ahay miya?
Haa.
Liibaan marka xabaduhu ku dhaceen maxaa falcelinuu sameeyey eedaysanuhu?
Sax. Dad gargaar u samaynayo diiday, xabada ku kala raacdiyey.
Sababtu maxay tahay marka?
Ma aqaan, wuxuu ku haystay dadka uu soo raacdiisanaya inuu lamid yahay.
Lama qaadi karo dhahay miya?
Ma la qaadi karo dhah.
See loo qaado marka goobta? See looga qaado? Lama qaadi karo.
Waxaa loo qaaday markii dadkii uu kala raacdiyey waa kusoo noqdeen, waa raacdiyey. Markaasaa gabar weyn raxdaa imaada, gabadhiyaa ku dhegta, annagana na dilay dhah. Dii kale ka leexa, waa la qaadaynaa, dhaawac waayo, aan gargaar u samayn.
Marka intii gabadhu ku dhignayd dhaawaci meesha laga qaaday miya?
Haa.
Maxkamadda waa mahadsan.
Wiilka dhintay waa taqaanaa sooma adiga?
Wiilka ciyaalka xaafadda.
Adeeraa u tahay sooma?
Maya.
Qaabka Cabdulaahi oo xabada ridaayo ayaa adiga aragtay sooma?
Haa.
Laakiin Cabdulaahi oo si kas ah dad xabadda ugu dhufaya adi ma arag?
Badaa uu ridaayay inay ninkaas ku dhinteen, ninka guri dhaawaciisa in la qaado uu diiday.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adiga intee joogtay? See wax u dhaceen?
Ani markaas xaafadeedaa joogay.
Haye.
Markii oo shilku dhacay waxaan soo baxay markaas iyadoo shilka oo dhacay oo xabada sii said u socdaan. Markaas soo baxay waxaan sii arkay dadoo sii wada ordaayo iyo liibaankoo yaalo oo ku jiro meel goolad ah, xabadii ay ka dhex baxday lamiyeeri ee ku dhacday liibaankii. Markaas kadib waxaa imaatay mooto dadkay wadi. Mootadii dadkay wadi waxaa ku amarnay inay dadka iska dejiso lagu qaado Liibaan. Midkeedaysana wuxuu dhaa lama qaadayo.
Ugu dambeynta ku-xigeenka xiriiryaha guud ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Cabdulaahi Isaaq Mukhtaar lagu xukumo dil toogashaa, taas oo ah qisaastii Allah u naxariistay Liibaan Cabdirasaaq Sheekh Cali.
Waxba kama jiraan ka soo qaaday waxyaabihii la baray ee wanaagsanaayay tababarkiisa ahaa, balse wadadii la baray, wadadii wax lagu baray wuu ka leexday, waddo qaldan ayuu qaaday. Mudan guddoomiye, kiiskan wuu cad yahay. Waxaan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba si nadiif ah oo kaliir ah oo la fahmi karo ayaan u caddaynay. Halkan maxkamadda horteeda waxaan keennay ilaa laba marag ayaan keennay oo maxkamaddu dhaarisay, iskana marag kacay qaabka uu falkaas u dhacay, inuu eedaysanuhu si kas ah oo bareer ah ku talagal ah uu u dilay marxuumka, si ku talagal ayuu u dilay wiil yaroo masaakiina. Waxaan dalbanayaa, mudana guddoomiye, eedaysanaha in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Liibaan Cabdirasaaq Siid Cali. Maxkamaddu waa mahadsan.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyay maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida ayaa wax kasoo muuqanayay askar ku eeysan dil iyo weliba dhac, iyadoo askartaasi lagu xukumay xukuno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Halka warka subaxa aad kala socotaan waa KNN. Markana taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanku ay bilaabeen weeraradooda ka dhanka ah Iiraan qiyaastii 8dii fiidnimo ee Arbacadii waqtiga bariga Mareykanka, taasoo ku beegneed qiyaastii 3da aroornimo waqtiga Iiraan. Sida lagu sheegay bayaanka CENTCOM, weeraradan waxaa lagu fuliyey jawaab adag oo laga bixiyey iskudaygii Iiraan ee shalay ay ku weerartay ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka. Taliska ciidamada Mareykanka ma aysan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan bartilmaameedyada la weeraray, Goobaha ay howlgalladu ka dhaceen ama baaxadda khasaaraha ka dhashay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay shalay ku dhawaaqeen in gantaalo ay ku weerareen saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay Urdun. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay, iyaga oo kaashanaya Sacuudi Carabiya, inay xalay weerareen fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaad Shiico ah oo Iiraan ay taageerto, kuwaas oo ku kala yaala dhowr gobol oo Ciraaq ah. CENTCOM waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya, kuwaas oo Riyaad ay ku andacootay in ay kasoo bilaabmeen dhulka Ciraaq. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naginta.